Iyadoo maanta ku beegan xuska maalinta macaanka adduunka ayaa waxa ay bilowday wasaaradda caafimaadka Somaliland in ay samayso olole caafimaad baadhis oo bilaasha, kaas ay ka faa'iidaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada. Baadhitaanka barnaamijkan caafimaadka ee bilaashka ay samaysay wasaaradda caafimaadku ka dhacay xaruntaasi ayaa markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, waxaanu yidhi:
Xuska aynu maanta xusaynaa waa mid ka mida qiimaha aanu siinayno xanuunada non communicable diseaseka. Waxaad ogtihiin inta qof ood idinkuba ka warhaysaan, inta qof ee u jiifta dhiikar. Waxaad ogtihiin inta qof ee uu hayo macaan. Waxaad ogtihiin inta qof ee subag iyo cholesterol lagu sheegay ama wadna xanuun lagu sheegay. Waxaad ogtihiin inta qof ee ama cancer ama wax lamida iyadana lagu sheegay. Daraasado yaryaroo kookooban oo la sameeyey waxaa muuqanaya in xanuunadaasi bulshada, gaar ahaan dadka waaweyn, rag iyo dumarba, inay aada u badan yihiin. Deedna wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo mudnaanta koowaad siinaysa, waxa ay go-aansatay in xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseku ay noqdaan muhiimadaha ama waxa la yidhaahdo priority-ga wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa kaloonu bilownay in kor loo qaado tayada sectionka ama qeybta wasaaradda horumarinta caafimaadka u qaabilsan xanuunada oo lagu magacaabo dhakhaatiir, si weynna loo howlgeliyo. Waxaanu bilownay in wacyigelin la sameeyo oo la bilaabo wacyigelin, iyada oo cusbitaalada dalka oo dhan aanu maanta farnay cusbitaalada public-ga ah inay dadka taskareeyaan oy bilaash ku taskareeyaan. Halkan horta iyada wasaaradda caafimaadka lafteeda waxaa ka socda in maanta lagu eegayo dadka bilaash, oo la eegayo in laga qaado dhiigga macaanka, dhiigkarkiisa la eego, subaga ku jira jidhkiisana la eego, oo ay bilaash tahay, oo halkan iminka ay ka socoto. Taas ayaanu fidin doonaa oonu wasaaradaha dowladda, xarumaha baarlamaanka, meelaha hoteelada la isugu yimaado, wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo kaashanaysa shaqaalaheega kala duwan ayaanu meelo caynkaasa samayn doonaa oo dadka si bilaasha lagu eegi doono, deedna dadka loo sheegi doono xaaladooda. Taa waxaanu dhinac wadi doonaa in aanu adeegsano bahda miidiyaha, annaga oo soo jeedin doono barnaamijyo dadka lagaga wacyigelinayo xanuunada aan sheegay iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo xanuunada, iyada oo ay noqonayso waxyaalo u baahan in qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa inuu wax ka bedelo ay keeni karto inay ka hortagto inuu qofkaa uu ku dhaco macaan ama uu ku dhaco dhiigkar. Waxyaalahaasi waxaa ka mid a socodka oonu dhiirigelin doono. Waxaa ka mid a in la sameeyo habka cuntada dadku ay u dooranayaan cunto aan kharash badani ku baxayn oo dalkeennii laga helayo, oo ah cuntooyinkii aynu berigii hore isticmaali jirnay ee cuntooyinka fibers kale ama gal kale iyo khudradaha kala duwan inaynu dadkii ku dhiirigelino.
Cabdiqaadir Code, Horn Cable TV, Hargeysa.